Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo ka cagajiidaysa hirgelinta mid ka mida qodobadii ay ku heshiiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo amara kusoo rogay maamulka garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay dilkii xarunta Xalana loogu geystay Almaas Elman iyo hay-ado caalamiya oo iyaguna ka hadlay. Dowladda Yugandha oo Midowda Yurub uga digtay dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo shaacisay hal caqabad oo hortaagan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Iyo xisbiga Wadani ee Somaliland oo si adag uga jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray Boqor Buurmadow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyaga oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka Alle, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 14-kii bishani heshiis kula saxiixday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya dhigiisa dalkaasi Uhuru Kenyatta. Heshiiskaasi labada madaxweyne ku dhex maray magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ahaa qodob sheegayay in toddobaad gudihiis lagu fasaxo duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, lana joojiyo marista magaalada Wajeer, taasoo dhibaato ku ahay dadka Soomaaliyeed ee kasoo safraya magaalada Muqdisho. Asbuuc kadib heshiiskii labada madaxweyne ay kala saxiixdeen weli ma uusan dhaqan gelin, waxaana sababta lagu sheegay in aysan weli dowladda Kenya waraaq fasaxa u gudbin hay-adaha duulimaadka ee iskaga goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda duulimaadka hawada ee dalkaasi Kenya ayaa xusay inaysan jirin waraaq fasaxa oo uga timid dowladiisa, islamarkaana iyagu aysan awood u lahayn in ay fasaxaan amar la-aan diyaaradaha soo maraya magaalada Wajeer. Ma jirto waraaq fasaxa oo ilaa iyo haatan aan ka helnay dowladda waddanka Kenya. Diyaaradaha weli kuma ay wargelin in ay sameeyaan duulimaadyo toos ah, sidaas darteeda diyaaraduhu weli waxay soo marayaan magaalada Wajeer, ayuu hadalkiisa ku yidhi agaasimaha hay-adda duulimaadka ee dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay in hay-adoodu ay diyaar u tahay in ay si deg dega u fasaxdo duulimaadyada tooska ah ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho haddii amarkaasi uu ka soo baxo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore ka baxday heshiisyo ku aadan in la fasaxo duulimaadka tooska ah ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, waxaana xusid mudan in haatan xayiraada ugu dambeysay ee duulimaadyadu ay ku marayaan magaalada Wajeer ay socotay muddo 6 bilooda. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin sababta loo fulin laayahay heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo heshiiskaasi ku gaaray magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmay maamulka garoonka diyuuradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maareeyaha garoonka Cabdulle Aadan Maxamed Jagadoon ka dhagaystay warbixinta sanadlaha ah ee maamulka garoonkaasi. Maareeyaha ayaa waxa uu madaxweynaha Jubbaland ka hor aqriyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkani dhammaanaya ee 2019. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in maareeye Jagadoon uu madaxweynaha u akhriyey warbixinta sanadlaha ah ee sanadkani 2019. Horumarinta amniga garoonka, diiwaangelinta shirkadaha diyaaradaha iyo ruqsadsiinta marinada diyaaradaha.
Hirgelinta 11 xafiis oo garoonku uu ku howlgalayo si sare loogu qaado adeegyada uu garoonkaasi u hayo bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Dejinta nidaamka duulimaadyada iyo horumarinta adeegyada bulshada, tababarka iyo kobcinta shaqaalaha ka shaqaynaya garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, kordhinta ilaha dakhliga ee garoonka, hirgelinta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waqtiyeynta xilliyada shaqe ee garoonka, abuuridda hanaan wada shaqayneed oo dhex mara dhammaan wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha duulista iyo maamulka garoonka diyuuradaha, iyo sidoo kale beesha caalamka, wakiilada Qaramada Midoobay iyo AMISOM ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Diyaarinta qalabka isgaarsiinta, ilaalinta waqtiga duulimaadyada iyo daryeelka rakaabka, hirgelinta nidaamka diyaarinta iyo kaydinta maanarfeesada rakaabka diyaaradaha oo maamulka garoonka loo soo gudbiyey saacad ka hor waqtiga duulimaadka, hirgelinta qalabka saadaasha hawada si loo hubiyo badqabka dadka iyo diyaaradaha ka degaya garoonka Kismaayo. Maamulka garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale soo bandhigay jaantuska tirada duulimaadyada iyo rakaabka bilaha ah ee ka baxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Maamulka garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in 10kii bilood ee u dambeysay garoonku uu qaabilay 1787 duulimaad oo iskugu jira duulimaadyo gaar ah iyo kuwa rakaab ah, kuwa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka. Sidoo kale rakaabka duulimaadyadaas ee 10kii bilood ayaa noqday 91,216 qof. Maareeyaha garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale xusay caqabadaha iyo baahida ka jirta garoonka, kuwaas oo maareeyuhu madaxweynaha u gudbiyey kana codsaday xalkooda iyo haqabtirka baahiyaha ka jira adeega uu bulshada u qabto garoonka diyuuradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxaana caqabadaha uu xusay ka mid ah dhismaha iyo ballaarinta garoonka, isku xirka hanaanka wada shaqaynta maamulka garoonka Jubbaland, kobcinta ilaha dhaqaalaha, sare u qaadida ilaha dhaqaale ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu muddo kooban ay maamulka iyo shaqaalaha garoonku ku hirgeliyeen adeegyada asaasiga ah ee bulshadu uga baahnayd garoonka, isagoona sidoo kale uga mahad celiyey sida ay u dejiyeen nidaamka shaqada garoonka oo ay ugu horeyso sugidda amniga oo muhiim u ah rakaabka halkaasi ka degaya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maamulka iyo shaqaalaha ku dhiirigeliyey shaqada ay bulshada u hayaan, kulana dardaarmay in ay sii laba jibbaaraan si loo gaaro yoolka ah in la helo garoon leh adeegyo dhammaystiran oo habeen iyo maalinba shaqeeya, lana helo adeeg kasta oo looga baahan yahay garoonka Kismaayo. Barnaamijka dhagaysiga warbixinta sanadlaha ah ee wasaaradaha iyo hay-adaha gudaha maamulka Jubbaland oo galay maalintii saddexaad ayay jeedintiisu tahay in la hubiyo fulinta adeegyada dowladda ee bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kula dardaarmay inay xoojiyaan shaqada ay u hayaan bulshada, islamarkaana ay sii laba jibaaraan hawshooda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey dilkii gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho loogu geystay Almaas Elman Cali Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu horeyn tacsi tiiraanyale u dirtay eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay Almaas Elman, waxa ayna dowladdu sheegtay inay socdaan baaritaano ku aadan sida u dhacay dilkii loogu geystay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yiri: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa ficilkii lagu dilay haweeneydaasi ku geeriyootay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Marxuun Almaas Elman waxay ahayd gabarh da'yar oo u ololeysa xuquuqda aadanaha, islamarkaana ahayd diblomaasi Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya.
Sidoo kalena aabbaheed oo isagana lagu xasuusto kaalintii uu ku lahaa ilaalintii xuquuqda aadanaha iyo nabadda, oo isaguna sidoo kale ugu dhintay difaacidda xuquuqda aadanaha iyo raadinta nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay marxuun Almaas uga bariday Ilaahay inuu jannada Fardowso ka waraabiyo, samir iyo imaana ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, dowladdu waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inay socdaan baaritaan adag oo lagu soo qabanayo, cadaaladana lagu horkeenayo ciddii ka dambaysay dilka gabadhaasi qiimaha badnayd ee ku geeriyootay xarunta Xalane. Dhanka kale, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa war ka soo saartay toogashadii xarunta Xalane loogu geystay xogayihii hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya, Almaas Elman. Laetitia Bader oo ah cilmi baaro sare oo ka tirsan hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku sheegtay in ay ka argagaxday geerida Almaas oo ahayd gabar firfircoon oo kaalin mugle ka geysatay arrimaha bini-aadanimada ee dalka Soomaaliya. Ma hadli karo, aad ayaan u naxsanahay. Almaas waxay ahayd mid cajiib ah oo dhiiran, ayna ka go-an tahay u qareemidda qaab dhexdhexaad ah, ayay ku sheegtay qoraal kooban ay soo dhigtay barteeda Twitterka. Waxay dhanka kale tacsi tiiraanyale u dirtay waalidka, walaalaha iyo asxaabtii ay ka geeriyootay Almaas Elman Cali oo la toogtay xilli ay ku socotay diyaarad ay u raaci lahayd magaalada Nairobi, xilligaasoo ay kasoo baxday shir looga hadlayay arrimaha reer guuraaga oo ka dhacayay xarunta Xalane. Marxuun Almaas Elman waxaa dhalay Elman Cali Axmed oo isagana Muqdisho lagu dilay sanadkii 1996-dii, waxauna sida gabadhiisa oo kale u ololeyn jiray arrimaha xuquuqda aadanaha, wuxuuna caan ku noqday halkudhigii caan baxay ee "Qoriga dhig oo qalin ka qaado". Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in ay galdacwadeed ka furteen laanta dambi baarista Muqdisho si baaritaan dheeraada loogu sameeyo dilka loo geystay haweenaydaasi. Dowladda Uganda ayaa Midowda Yurub uga digtay qorshaha dhimista ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, iyadoo aan xaqiiqo rasmiya loo haynin waxa ay ku dambay doonto xaaladda Soomaaliya. Hadalka dowladda Uganda ka soo baxay ayaa yimid kadib markii dalka Uganda ay booqatay ku-xigeenka howlgallada Midowda Yurub iyo wafdi ballaaran oo ka socday oo gaaray magaalada Kampala ee xarunta wadankaasi. Ku-xigeenka howlgallada Midowda Yurub, Mr Ana, ayaa ballan qaaday in Midowda Yurub ay sii wadi doonaan taageerada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, sida tababarka ciidamada Uganda iyo taageerada maaliyadeed ee ururkooda uu ku bixinayo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Joseph Musanfuyo oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca ee dalka Uganda oo la kulmay wafdiga isagoo ka wakiil ahaa taliyaha guud ee ciidamada Uganda ayaa Ana u sheegay in dhimista ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ay khatarteeda leedahay. Waxa uu sheegay in AMISOM iyo Midowda Yurub ay iska kaashanayaan in ay gaaraan guulo wax ku ool ah, haddii ciidanka AMISOM la dhimana qorshahaasi uu noqon doono mid guul daraysta, islamarkaana lagu fashilmi doono xaaladda amni ee Soomaaliya. Mister Hana ayaa ballan qaaday in Midowda Yurub uu sii wadayo taageerada AMISOM, kalena shaqaynayo sidii ay u gaari lahaayeen guulo wax ku ool ah, islamarkaana gudaha dalka Soomaaliya ay kaga xoreyn lahaayeen ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yarey, ayaa ku adkaysatay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Guddoomiyaha waraysi siisay warbaahinta ayaa sheegtay in waxa kaliya ee hadda hortaagan in gudaha ay u galaan hanaanka ay ku dhacayso doorasho qof iyo code ay tahay in baarlamanka uusan meel marin sharciga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in haddii sidaasi ay dhacdo ay guddigu diyaar u yihiin in ay bisha Maarso ee sanadka cusub bilaabaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ah ee dalka Soomaaliya. Dastuurkii kumeel gaarka ahaa waxaa jiray sharciga guddiga doorashooyinka uu ku shaqaynayay waa jira, waxaa naga maqan sharciga doorashooyinka oo baarlamanka hor yaala oo aan madalsannahay in aan helno.
Bisha Disembar tallaabada xigta waxa ay noqonaysaa inaanu samayno diiwaangelinta codbixiyaasha, ayay tiri guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kale ay ka jawaabtay mar wax laga weydiiyey sida doorashada qof iyo codka looga qabanayo deegaanada Somaliland, waxayna ku jawaabtay: "Somaliland waa gooni. Waxaa sidoo kale jira goobo ay maamulaan ururka Al-Shabaab oo dad badan ay ku sugan yihiin." Hase yeeshee Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in qaabka ay doorashadu uga dhici doonto dhulka ay maamulaan Al-Shabaab iyo Somaliland lagu qeexi doono sharciga doorashada oo haatan horyaalla Baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku cadaadinaya dowladda in ay shaaciso nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, islamarkaana ay soo bandhigto qorshe lagu hirgelinayo doorashooyinka kusoo foolkale dalka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray dhowaan Boqor Buur Madow. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo u waramay warbaahinta ayaa waxa uu hadalkiisa ku sheegay in uu meel xun marayo dalku, waxaana uu yidhi: "Waxaad ka garataa sida ay u hadlayaan salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland." Waxa uu sheegay in labada xisbi mucaarada ee Somaliland ay xaq u leeyihiin in laga bedelo Riyaraac oo ay sheegeen inaysan ku kalsoonayn, waayo ma aaminsana oo xisbi ayuu ka tirsan yahay. Waxa uuna sheegay inay tahay in la bedelo xubinta ay ka cabanayaan xisbiyada mucaaridka. Xildhibaanka oo ka jawaabayay hadal uu Boqor Buurmadow ku sheegay in ay jirto in beesha uu kasoo jeedo Cabdirashiid Riyaraac la diidan yahay ayuu sheegay in hadalku uusan ahayn sida uu u dhigay Boqor Buurmadow. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid beegsanaysa beesha uu kasoo jeedo Cabdirashiid Riyaraac, laakiin ay jirto inuu horay uga tirsanaa xisbiga talada haya ee Kulmiya, sidaas darteedna uusan ogolayn dastuurka Somaliland in qof ka mid a xisbiyada lagu soo daro guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Xildhibaan Nacnac ayaa ku tilmaamay wax lala yaabo hadalka ka soo yeeray Boqor Buur Madow oo ka mid a salaadiinta ugu caansan Somaliland, islamarkaana uu ku sheegay in xisbiga Wadani uu si gaara u ceyrsanayo beesha uu kasoo jeedo xubinta Cabdirashiid Riyaraac. Waxaana uu sheegay in nidaamkaasi uusan ka jeerin xisbiga gudihiisa, islamarkaana dad badan oo ka tirsan beesha Cabdirashiid Riyaraac ay ka mid yihiin xubnaha sarsare ee xisbiga Wadani, laakiin waxa loo daba jooga ay tahay inuu ka tirsan yahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wasaaradda Beeraha ee Soomaaliya oo maalin ka hor magaalada Muqdisho ka furtay shirka wadatashiga horumarinta siyaasadda iyo iskaashiga beeralayda Soomaaliyeed ayaa kusoo gabagabaysay magaalada Muqdisho. Shirka oo 2 maalmood soconayay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, xubno ka socday iskaashiga beeralayda Soomaaliyeed iyo qurbajoog ku xeeldheer arrimaha beeraha. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey ujeedka laga leeyahay dejinta siyaasadda lagu horumarinayo iskaashatada beeralayda Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kalena ka qaybgalayaashu ay isweydaarsadeen fikrado ku saabsan wax ka beddelka iyo wax ku daridda sharciga xoojinta wada shaqaynta iyo horumarinta beeralayda dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Soomaaliya, Mudane Xaamud Cali Xasan, oo shirkaasi daafuray ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradda beeraha iyo iskaashatooyinka dhinaca beeralayda ee dalka Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin loo haysto weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11aad ee sanadii 2018 xarunu magaalada Gaalkacyo ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Ninkan oo maxkamadayntiisu ay ka dhacday isla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan ay gaareen saraakiil uu ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Aadan, waxaana maxkamaddu ay ku riday xukun toogasha. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in ninkaasi uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, islamarkaana uu ka qayb qaatay weeraro iyo dilal loo geystay askar iyo weliba dad caan oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Shuute, ayaa sheegay in kadib markii ay dhagaysatay doodii xeer ilaalinta maxkamaddu iyo qareenkii difaacayay la caddeeyey in Cabdulaahi Cali Aadan uu ka tirsanaa.
Kooxda Al-Shabaab galayna dembiga lagu soo eedeeyey, islamarkaana ay maxkamaddu ku riday xukun dil toogasha. Guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo baryahanba ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sidoo kale ka garnaqi doona inta ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo eedeymo kale oo loo haysto ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dilal u geystay ciidan kale oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa intaasi ku dhana, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.